Ugu wanaagsanaa ajare laga shaqaysta waxa weeye qof masaajid dhisa iyo ceel qoda iyo reer isku dara.
Bosco, hal mar ma ii gabadha soo qaban lahaa ayaan
Labada labadan qof
baby ku qoran tahay.
dhalinyarada ah Ee annaga isku darayna, anigana wixii Ogaadeen ahaan ama ahaan
Soo qabo Queen, haye.
Ayaan baby wax soo
ama Soomaali ahaan diyaaraan la ahay. Daahirna wuu hadlay.
Ani horta gabadha waxay aan weligay ma guursan ba, alxamdulilah.
Waxaan u malaynayaa
Ani horta weligay ma guursan ee kuwiina baay barasho wanaagsan.
360 kala wareegtay anoo arkay.
Hadda maxaa u dhehaysa marka aniga waa soo guursaday oo waan soo arkay jaceyl beenta maxaa ani marka
May riyale waaye, riyale waa riyale kusoo guursadaan, laakiin weligay ma guursan, laakiin wax waa soo jeclaaday.
adaa baay Adiga waa suuroonaysaa, adiga waa suuroonaysaa, laakiin ani waxaa ahaaya ka weyn waxaas ma fahanti.
Maxkamadda reer la isku arosa abay suuro suuraal ka hadlay maanta suuro kale weynaysa waxaa marka.
Ayaan halgan ama baanac soo qabo bal magaaladaas
Meesha in bahdishay mu imaanay mugta aniga bahdil mu imaanay.
Baadil Ma jiro, baadil ma jiro. Hawshiina waa helaysaan iyo muraadkiina. Isdejiya, waa laydinla kaftamayaa. Maxkamadda waa laskarkariyaa, marka idinku dulqaad sameeya. Waa laska kaftamayaa, asxaab baa leeyahay. Daahir oo ku soco bal arrintaadii marka.
Telefoon u soo dhacday.
Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa Daahir Cabdulle Calisow iyo maxaa la dhahayo kuwiin iyo dhammaan dadka
Asalaamu calaykum.
Salaamaya baay, soo dhawo.
Calaykum asalaam waraxmat
Calaykum salaam, ayaana soo dhow.
Horta niyo Daahirow, waxaa la yidhi qabri nin loo wada lama kala Waay ku soco.
Hadalka iga boobina, wiilkan ciduu sheegtay anaa ahe.
Ay ku soco waay.
Daahirow, in adeer horta waan ku salaamayaa. Wiilkan ciduu sheegtay gabadh Cabdikariina anaa ah, anaana Maraykan jooga. TikTok haddii la yidhahdana giftarada ugu waaweyn CIA iyo RK AK iyo Gorgor iyo wiilasha qolkaaga jooga waa wada Cabdikariina giftarada ah. Ninkan hadduu Cabdikariin yahay, anaa ina adeer baarayo, anaa gunta u galayo, anaa reerkooda iyo jifo jifo wuxuu yahay soo ogaanayo. Haddii uu gabadhaas iyo isaga isjecel yihiin, annagaa u dhisayno, annagaana garab qabanayno. TikTok dhexdiisana hadduu nin Cabdikariin ayaa wax ma looga ururinayo. Daahir Calasow, anaa lambarkayga luuqa kugu reebaayo, ninkan soo isoo raaciya.
Intaada lagu raacin.
Horta baanay.
Sug.
Horta baanay.
Daahirow.
Baanay.
Najiib Gaasi waa taqaana Daahir, soo maaha? Sug, sug, sug. Najiib Gaasi waa taqaana Daahir, soo maaha?
Horta suga, soo sooy, soo sooy.
May, waa hadlaysaa iyo adiga su-aal ku weydii Daahirow. Najiib Gaasi waa taqaana.
Aniga gabadha aan u jawaabaya Hashe soo sooy. Adiga waxaa ku baada mataqaanaa wixii baad qasay moogtadi ha qasin.
Maya, Najiib Gaasina ninkan lacag ka dhacay, lacagta Najiib Gaasin ka dhacay horta ha usoo dhiciso rooskaa noo dambeeya.
Waxaa lagala hadlay topic aan ka hadlay. Sug, suga. Aniga horta baanayan ku sheegay ninka inaan u qaaraamo, inaan u tuugsado midna diyaar uma ihiba. Aniga wiilkaas iyo gabadhaas waxaan diyaar wiilkaas wiil ogaadeen waaye. Hadduu aroosaya, haddaa ila bixinaysiin kheyr waaye, haddaa ila bixinayn inaan jeebkii lacagta uga shubo. Wax la tuugsi iyo waxaas ani mana ka hadlin, diyaarna uma ihi. Haddaa ay leedihiin annagoo guri baan ku wada bixinaynana, heer sare dadkaas wax bixinaan ka mid ah oo dee tolka ah. Haddii aad rabtiin ani waa dhiibaya, haddaa idinka dhiibi kartiin kheyr waaye, haddaa wada dhiibi kheyr waaye.
Daahir Daahir aan ku darsado Daahir wiilkaan
Anaga waxaan ka shaqaysayna, ani waxaan rabaa guur xalaala oo dayiba oo aan tubaraac lahayn oo dhubuq dhubuq lahayn. Gabar cawra wey meesha dumar, qof dumara fadhido oo dhahaysa nin baan jeclahay, ninkan uu leeyahay waa rabaa inaan ajir shaqaysano oo wanaag iyo qoys aan dhisno. Yaana aniga mataqaana ka shaqeynaya. Ani waxa kale tubaraac iyo cayd iyo waxa kama shaqeynaya. Aniga arrimaha serious aan u aqaana.
Daahir, anaa ku darsado haddaba wiilkaan Wiilkaan Ayaan
Abti, abti. Sugbal abti. Sug abti, sug, sug, sug abti. Daahirow, in adeer waad mahadsan tahay. Arrinkan haddii aan wax ka qaban weyno iyo haddii walba wax ka qabanaba, anaga dib kugu soo celinayno. Wiilkaasi hadduu Cabdikariin yahay, anaa gabadh Cabdikariina ah, Maraykan baan joogaa, anaa garab qabanayo. Haddii ay run ka tahay ina adeer waad mahadsan tahay 1001 jeer. Haddii aad adigu gooni wax ugu taraysid waa sax, laakiin hadday noqoto guur iyo magac, hadday noqoto dee ninkan reer weyn buu ka soo jeedaa. Waxaan rabaa aniga inaan la dogo, inaan aniga garab qabto, inaan aniga u aroosiyo, inaan tolkay aan dhex geeyo.
Okay.
Wax garad ah dhig marka.
Ma fahanti?
Waaya.
Wixii xala dhacay ka hadal marka.
Bas taas hawshi marka dhegeyso marka.
Daahir, Daahirow,
Marka suga, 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 arrintaan xakamayno. Magaciis muxuu ahaa wiilka? Macruuf muu ahaa? Adeer macaan, wixii ku saabsan financial waa la xaliyey. Marka waa lagu soo baaraa, waana ku darsanaysaa, gabadhaasaa ku darsanaysaa dul yidhaahdo, waa lagula soo hadlaa. Wixii financial ku saabsan guurkiina intuu qaato 10,000 sheegteen oo mataqaana waa la bixinaa, waa ballan waaye. Ama tolkaa bixinaya ama anaa bixinaya, taas ka seexo.
Wax kaloo ina nagala hadashaan arabtaan ma jiraan ay gabadhu tabanay?
Anaa hadlay intaysan iyagu hadlin.
Haye.
Horta inuu ninka dhalinyarada daraad buu isoo wacay anoo qolkaaga saaran. Isoo wacay, lambarkayga xitaa ma siin. Waa la hadlay, waxaan ku dhahay yaa weeye? Wuxuu igu yidhi ninkaas ahay waa nin ugaadeenaan ahay. War xitaa in isagu inaan ugaadeenahay aniga muusan ogeyn. Maanta u sheegay Habar Gidir baan ku moodayay buu. Dadka aniga igu soo laabataa. Aduu 3 beri baan jaani siiyey. Galabtu isoo wacay. Galabtu markuu isoo wacay, diyaar baa tahay soo maaha? Hadda wax dhibaataa ma imaanayaan. Ha, aniga marka diyaar waxaan u ahay hadda diidinka dhalinyarada guur wax ka khayr badan oo laga qayb qaatay ma jiro. Anigu $1000 baa hadda u diraya isaga, diyaar baan oo ka qayb qaadanaya. Intaas Soomaaliyana daawanaysaa haddii ayaanay la wareegtayna.
Kun bixi fiiri wixii haddii gabadhaas ugu dambeynayna, haddii tiraahdo intaas aad kusoo qorno waa siinayna, haddii ii ku filnaadaan ayaga ku filan, hadday dhahaan waxbaa sii, laakiin aniga anoo si guud ogaadeynimadaas uga qaadanayo diyaaran wax lagu soo qoraa. Nin kale ma jecli, Cabdikariin iyo Tolomoogi iyo wuxuu ha ahaado. Marka waxaas waa dad. Marka gabadha waxaan weydiinaya isuga, marka aniga marka si space aan ku sheekay kula sheekaysta gabadha. Gabadh, haye, maxaa kale u baahanta? Sheeg. Marka daamankaa haystaa, dhabanada haystaa, ma jacayl baa ku haya, ma qandhaa ku haysa, maxaa stresska faraha badan kaa muuqda, muxuu yahay? Bal ifahansiin. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka hadlaysaa. Tan waa naag laakiin leexada cadkeeda dhacsanaysaa, wallah xaqeeda dhacsanaysaa, naag caadi ma ah. Cunuga waa lasoo laalaadiyay, timaha jilcaanay. Haye.
Horta abti macaano, horta waa mahadsan tahay 114.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray abti, horta aniga inta in badan waan soo ooyay, in badan waan soo rafaadin, fahmin oo aniga ninkaas saa u helay.
Meeqa oyis? Meeqa oyis?
Gabadhu Leefka la soo gala ku dar uu
Wallaahi bilaahi.
Gal muudkal soshoy abjiso muudkal.
War gabar kaluu ninka jeceyl u sheegtay way ogtahay, weydii.
Adiga muudkal hadda yaa Ilaahay yaqaan roos waxa ma xiraa qolka.
Wallaahi soo soo abaa qalbigan ilaali bal adiga gabar kale ma jirtee, naaga aan ahayn ninka ma rabay.
Qolka wallahi waa ku xiraa soo caawo gal muud.
Hadda fiiri de Daahir shaaxa soo
Hadda marqaraabka qasay muudkal hadde.
Soo soo ani fiiri, aniga waa ku taageeraa moogto walaali, wallahi mani ogid hadda, laakiin inaan waxaa rabtaa aan ku noco adduunka. Marka qof jecla ma rab in wax liiga soo dhex galo, waa necbahay. Marka iraa noqo baaye.
Okay, Haye, maxaad murugada kaa muuqata maxay tahay?
Abti horta,
Fahansiiya adeer.
Horta ninkan wax badan horta waa dartiis waa lii bahdilay, xitaa habeen qol inta tagay baa waxaan ku dhahay naaga oo ogaadeen sheeganaya, xitaa i bahdileen, i caayeen, i aflagaadeeyeen, qabiilkayga macan ani i bahdileen, ma fahmin oo waxaan ku dhahay Najiib Gaasa xitaa intuu isoo qabtay uu leeyahay naag ka dhiiqeysta saqadu ileeyahay. Wallaahi wax badan dartiisa oo maray, xitaa walaalahayga dartiisa ugu go'ay, dadkayga dhan dartiisa ugu go'ay. Dadkayga waxay dhaheen naaya haddaa nin oynays weligeena qabiilka aan ka dhalnay naag nin oynays ma tagin, barabarsh laguma arkin, waa naceebeysee naaya hana sheeganin sharmuutaata waxay dhigeen mala familkayga, ma fahantay?
Haye.
Qabiilka aan ka dhashay waa inaceen, adeeraday waa inaceen, ma fahmino?
Ka raalli ahow. Ka raalli ahow.
Marka dartiis asagana marka inaa dadkii inaceen u arkay wiilal badan ase xitaa waceen oo u goodiyeen oo qaraabadeeda oo ila dhasheen xitaa dheheen gabadha maxaa saa weele. Markii uu arkay cadowga inuu batay oo naag iyo niman cadow igu noqdeen oo an lii bahdira oo meel walba lii raadsana, xitaa habeen anoo asal la hadlay xitaa waa liigu soo galay kelida haraanti dhuftay wuu arkayay. Marka asagana wuu isoo rujooc hadda, wuxuu dhahay maadaama dartii lagu bahdilay lagu xumeynay, adnaa i jecesha abaaya gabar Soomaaliyeed gabar ila dhalatay, wuxuu dhahay wax xaartaa kuu sameynay, laakiin ani guur waan guursanaya, laakiin ani maanta waxaan kugu bari markaa guursa guri ku geysta waxaan ka baqaa inaa idhahdo inaa meel soo fadhiisto macruuf gaajo igu diri saan waa adoo xaamilo arafaad ani wuxuu dhahay kaaga jaakiraya maogi naceeb aan kugu qabo kaagama jaakiray, sababtaas uu igu dhahay. Marka hadda waxba ma jiraan, asagoo heshiis ana waa isjecelna, waa israbnaa. Haddii aa wax noo qabanaysiin wax noo qabta, haddaa wax manii qabanayna dhahdiina kama haray, ani saan baa u daba soconay adduun iyo aakhira, waan ka baxay.
Horta mid gabadh baa hadashay meeshan, gabdhaha ugu waaweyn kamid a, anigoo oday ugu weynaa social media waa kula hadlay, wiilkan adeerkiis ah. Horta wax la yidhaahdo ina 10kaas kun la waayo shaki ah ma jiro caaw, taa horta ku seexo. 10ka inuu wax idin tiri doono iyo uusan tiri doonin yaana ogeyn mooye, 10kaas sida loo sheega wey, 10kaas waa helaysiin. Adigu marka maxaa rabtaa? In Nairobi ku noolaato ma rabtaa? In lagu dejiyo Gaarisa ma rabtaa? Ma inaa Kismaayo aadina rabtiin? Maxaa adigu kuu qorshaa? Bal noo sheeg.
Asaga Kismaayo wiilis ma arka, mana yaqaano, familkiisna ma degin, laakiin anaa familkeyga soo jeedaa. Marna haddii gabar la guursanayo, ninka guursanayo iyo familkiisa unbay la degaysaa. Marka asaga hadduu jecel, horta Nairobi jecel inaan ku noolaado, Kismaayo ma rabi, weligay ku noolaan jiray oo kusoo barbaaray, waaba nacay, ma fahanti? Ani Nairobi aan rabaa inuu dejiyo hadduu asaga rabo, hadduu rabina meesha asaga ila degaa.
Okay, Hadda adigu marka yaa lagaa doonanayaa? Ma caadi garoob baa too caadi lagu nikaaxinayaa mise reer baa lagaa doonanaya? Maxaa kuu qorshaa?
Maana garooba ahay, maadaama garooba hooyay dhashay, aabbahay dhalay, maadaama dadkay u xumeeyay, haddana hadda dilii doonto, maxaa la dhihi jiray, dadkay maadaama aan ceebiyo meeshan horta social media intaa imaad aan ka ooynay sharaftooda meel aan u dhacay, haddana mase mar labaad inaan ayaga ag marmaan. Aabbahay wuu nool yahay, 20 jir waa, hooyaday way noosha, anaa igu cururtay, waa gabar yar bay dhalaysaa. Hooyaday iyo aabbahay liiga doonay, ayagaan i dhiibaya, hadalna maba kasoo celinayaan.
Okay.
Ayaga xalay waxay dhahayeen ninkaa
Haddii aan aabbaha la xiriirno, dhegeyso, haddaan aabbaha la xiriirno oo annagoo odayaal la hadalno, uu aabbaha dho gabadhaas nin siinaya waana diiday oo way ceebaysto u dhaho, maxaa noo xala bal arrintaas? Plan B maxaa noo ah? Plan A waxaa weeye inaan aabbaha kaa raadino.
Horta ani aabbahay gar i gardaro aabbahay waa liiga doonanaya, ma fahanti?
Awramada waa madax adag yihiin, waa taqaanaa Ya.
Dhegeyso, an gari gardaro aabbahay waa liiga doonanaya. Aabbahay inuu diidayna waa ogahay, maba diiday aabbahay inuu diidayna ogahay, waa kaa hubaaba taas.
Marka aabbaha kaa doonayna.
Laakiin Lacala hadduu diido?
Hadduu diiday, haddii aabbahay asaal dhahan, aabbahay asaga maan guursanaya, macruufka mehere ani.
Okay, meeqa sana hadda ninkan jecesha?
2024-ta bisha labaadaas barane.
Hal sana jecesha oo kumbulud ah?
Haa.
Okay, waxyaabihii ku soo mar maxaa ka mid oo caawin sheegi kartaa qisooyinkaa soo mar jacaylkiisa?
Wallaahi ninkan saa isku barnay weligiisa ma xumeyn, laakiin markuu baloog i saaray, labadaba baloog i saaray, zaid u xanuunsaday oo maaragta aan dhibaatooda, ma fahanta?
Okay, adiga yaa ku biiro, xagee wax ka heshaa?
Wallaahi nin ibiila malaha, mana shaqeeyey. Cunugay hooyaday iyo hayso aa uga soo tegay, markaas soo baxayna booqashaan kusoo baxay, ma fahantay? Nairobi saasoo ku imaaday. Haddana gabdho saaxiibinaa la joogaa, hadda xitaa guri kalaa joogaa, gabadhii eeleed ay ka maqan tahay, ana bas aa joogaa. Maxaa la dhihi jiro, ilmaheed ayada ma joogto, gabadha waxay aaday qaxootiga ku maqanta, ilmaheeda iga tagtay. Ana hadda meesha iska joogo xitaa wallaahi gabadha hata waa liigu diray, waxaa la naagtan wasaqada oo nin weynas gurigaa ka fiijiya la waa lii baadi, war waxaan liigu sameyna malahan. Marka aniga
Adigu gabadhaa too waxbaa isaga baabaahanay, hadduu un dumar xaaja dumar waxbaa u baahan kartaa. Maxaa bishii meeqaa kusoo gasha, waxbaa u baahan kartaa qofka?
Wallaahi Wallaahi abti, nin wax isiiya malaan fahantay, mar markoo wax bay isoo galaan, laakiin nin wax isiiya hooyaday mar hooyaday iska wacan jiray, hooyaday iska qalbi jilicsan tahay, hooyo wax dhashay waaye, garoob inay way ogtiin wax haysan. Nairobi shaqo waan ka waayay, waxaan wallaahi weligeena meel ma aadin, gurigaana ma dhaafin. Gabadhaa la joogo iyada shopping iyo dharka waxa isaga bixisa, laakiin mar walba wallaahi wax walba iskaga baahan ma helaynin. Weligeena qof ma tuugsan, dabeecadeedana waxay tahay anoo isfaalinaynin. Maanta doonta u baahanahay hooyadii xitaa i dhashay aabey, wallaahi wax iyaga inaa aabarat waa laga yaaba nin i qaba xitaa aniga waxaas i sameey ma dhihi kari. Qof waxa ay jileecna igama, laakiin qof wax isii inaan dhaha ma u bararam, dabeecadaas mali waa cabsi badanay. Qof wax isii inaan dhaha lagama yaabo, waa macruuf, weligay wax isii ma dhihin, asaga wuu imaqlaaya. Wallaahi dabeecadaasaan leeyahay, waa iska noole, wallaahi waa cunaa, waa cabaa, laakiin maanta lacag oo maanta waxba ma haysto, laakiin waa cunaa, waa cabaa.
Ah, waaya cunugaaga ma gabadhaa ku jirto mise wiilaa ku joogo?
Wiil waa abti.
Meeqa jir waayo?
Abti wallaahi wuxuu jiraa 3 sano.
Adiga iyo wiilkaan, adiga macruuf yaa daa wiil, adiga macruuf yaa wiil labadiin?
Wallaahi ma ogaad, waa fiirin kartaa wejiga maho, asagana asaga sanadkiisa
Adiga meeqa sana jirtaa?
Aan 21 sana jiraa.
Macruuf meeqa sana jirtaa adeer?
Aniga?
Ha.
Aan 24 ayaan dhashanay.
24 sana jirtaa. Ayada 21, 21 ka winta, Oromada ka winta, Nasro ka winta, 21, 21 ka winta, Nasro 28 kama yara.
Aan 21 sana jiraa.
War daruufta iyo rafaadkaa keenayay gabadha futada inuu xanuuno ma dareemaysa miya? Mutuleel ay fadhidaaye, Allah cakuyo jacayla.
Mutuleel se u fadhidaa, kursi ku fadhidaa?
Kursi kuma fadhida mutuleel, amba kaamiradaa qabanaysa, ma aragtid miya?
Maya, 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 mutuleel ma fadhido.
Waagaan qabowka dhex raadin jira intuu
Soo aniga waa shaqo mariya si caadi u noolaya.
Ma waa weydii, dhulkay fadhidaa mutuleel maahan, fiiska ku aadi.
Dhulkaa fadhidaa,
Dhulaa fadhiya, haa, dhulaa fadhiya, kursigu yaa gala, laakiin wallaahi kursiga waxaas gaara fadhiga.
Jacaylka wax ka taqaana, jacaylka wax ka taqaana.
Maalinta
Qabowga ma fiicneen, dhabarka ka Meel fiican fadhiisa adeer macaan, meel fiican fadhiisa adeer.
raadsan jira mutuleel. Qabow waa ku gala meesha Kenya waaye, ka kac derbiga ku tiirsan.
Qabowga waa lagu xanuunsan.
War mayga maana siisaan Daahirow. Horta niyow Daahirow, aniga xilligan oo wiilkaa maraa hadda ka horan soo maray, aan kaaga sheekeeyo. Horta niyow gabadhan gabar daacada waaye, ninkaanna way rabtaa, laakiin ninkan niyow markaa si fiican u fiirisid, wallaahi xilli aan hadda kahor soo maro marooyaa maanta, ma fahante?
Haye.
Xilliga ciyaarta ku jiraa iyo dheedheesha iyo baashaalka, gabadhanne waxay ku jirtaa xilligii oo daacadday ku jirtaa. Labadan qof ma isguursan karaan? Haa, laakiin hadday isguursadaan, wiilkan guur inuu diyaar u yahay ilama ahan aniga, laakiin gabadhan in la guursado ee dhaqanto diyaaray u tahay.
War adeer, rufyaanimada jooji.
Maya, wallahi rufiyaannimo baan. Daahir, wejigooda fiiri abti, gabadha fiiri say u hadlayso, say rabto inay wax kuu fahansiiso, iyo yarkan ma hadlaayo, iyadii aba ka af Soomaali badan iyadaa xal
Horta wiilkan laandheernimadii farxadda u dhasho horta aan ku warramo, dhegeyso. Wiilkan laandheernimadii farxadda u dhasho. Midda kale, kan sajuuwey, sajuug been ma yaqaanaan. Hadduusan rabin wuu noo sheegi lahaa. Waraas soo sajuug mahay, soo gaarso kuma dhalan. Ha, been ma yaqaanaan nimankan. Horta fahan.
Okay, Daahir, daata wuxuu dhahay daata waxay dhahday maya Laandheernimo layskuma haysto, Daahir, fiiri daata iyada waxay dhahday asaa jaceylka iisoo ban, asaa ii sheegtay.
Marka ninka laandheero waa laandheernimo iska uslaam intaas.
Iyadana waxay dhahday ayadaa ii sheegato. Horta nin raga haddii gabadha jeceyl xitaa u sheegato, ay meel public-ga ay joogto, asigaa laga rabaa, he has to be the man oo dhaho anaa u sheegtay, raganimada inuu qaato. Dairo, ani waxaan ka hadlayo maaha wiilkii inuu nin xun yahay, laakiin da'da uu ku jiro waa xilligii oo wuxuu ku jiraa dhalinyaranimadu ku jiraa, waqtigeedu ku jiraa, ma fahmaysaa? Waxaana la rabaa nio waxa in oo been laysku sheega ma fiicno. Gabadhaana wallaahi gabar nolol rabto, owlaad dhashay, guur soo martay, nolol taqaano waaye. Wiilkan experience nolosha uma lahan, ma fahantay? And that's the difference, okay? Marka wejigooda marka la qiimeeyo, annaga waxaan sameynaa wax la yidhahdo body language-ka, Dairow.
Horta aniga gabadhaas waxaan ku Xumanaya qof dumara oo maanta qof ku tiirsanayn oo iska ilmadow ah oo Kismaayo ka timid oo Nairobi joogto oo wax kasta dumarka u baahdaan, waxay u baahan tahay maanta meel u aada aan aqoon oo nin sii jecel oo balbaloogay. Macnaha aniga bay kuma sheega, gaas ay u kaca, wallahi bay kuma sheegay, aan dhan gaasan dareema, ma fahamtay? Baashaan waxaa fiican nimayoobo sharafta laga raacaa, adduun waa la helaa. Boolan tuura, sug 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 sug, boolan tuura. Shacabkuna muhiim waa waqti hoos joogin. Okay, qosolka way isguursan karaan, waana isjecel yihiin. Ooyinta isma guursan karaan. Qosolka wiilka waa jecel yahay, ooyinta wiilka ma jecla. Qosolka wiilka waa jecel yahay, ooyinta wiilka ma jecla. Qosolka wiilka wuu jecel yahay, ooyinta ma jecla. Qosolka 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 wiilku wuu jecel yahay, ooyinta ma jecla. Qosolka wuu jecel yahay, ooyinta ma jecla. Qosolka wuu jecel yahay, ooyinta ma jecla. Cajiib. Qosolka wuu jecel yahay, ooyinta ma jecla. Cajiib, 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 cajiib.
Wallaahi maxkamad dad wax garadaa jooga, wallaahi bilaah caawa ogaada.
1400 oo qof waxay u codaysay inaadan jacayl badan ku hayn iyo gabadha ku jecesha iyada. Ku qofna waxay u codaysay inaad jecesha. 400 oo qof ay lagaga guulaystay cod, laakiin 1000 codaasha lafteeda way fiicanta. 1000 cod, 1000 qof ciyaar ma ah.
Laakiin 400, Daahirow, maxkamadda waa cadaali. Dadka waxay arkaan public-ga, waa la kala fikir duwan yahay. Maxkamadda badanaa way ku raaci jirtay, maantana waxaa ujeedaa fikirkaaga in laga soo horjeesto.
Daahiro, boolka Gabadhaa jecel qosolka, wiilkaa jecel oohinta.
Ya.
Gabadhaa jecel qosolka, wiilkaa jecel oohinta.
Okay, haye.
Jacaylka waxaa ku badan gabadha qosolka, wiilkaa ku badanna waa oohinta.
Waaye.
Sida
Haddii gabadha jacayl ku badan yahay, qosolka taabta. Hadduu wiil ku badan yahay, ooyinta.
Qosolka. Anigu qosolkaan taabtay, gabadhaa ku badan.
Okay, dadku 1200 oo qof, 1400 oo qof, 1500 oo qof, 1600 oo qof. laba kun oo qof.
Wallaahi annaga dhan gabadha ku dareennaa, wallaahi maasha Allah, because gabadha karti iyo adiga muujisay.
2000 oo qof ayaa 2200 oo qof, 2200 oo qof, 2300 oo qof, 2400 oo qof, 2400 oo qof, 2500 oo qof, 2500 oo qof, 2500 oo qof ayaa u codaysay. 2500 oo qof, 2500 waa iskala gudbay. 2500 oo ka gudbay xisaabta. Ha, 2500, 2500 iyo xoogaa, 2000 iyo dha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 . 2600, 2600 oo qof ayaa waxay caddaysay in jacaylku ay la liidato gabadha. Okay.
Dairow, sheekadaadii markii waa maqleede, xoogaa dadku waxay daawanayeen waraysigu wuxuu ku bilowday mogta iyo history qaab ku bilowday. That's why dadku waxay qiimeynayaan gabadhu qaabka u hadlaysay, qaab macquul ay u hadlaysay, wiilka inuu block saaray, inay ayadu jeceshahay, in family ahaan loo diiday, waxyaalo badan.
Shaashadda hal milyan ku xidha. Shaashadda 1 milyan ku xidha.
Asagoo laakiin waxaasoo negative dhibaatadaas dhama marin. Qofka dhibaatada maraya oo problemaya oo blog la saaray, haddana hadalkiisa laga dhadhansanaya gabadha weeye 100%.
Ama gabadha gabar fiican waa siciimnimo ka muuqato gabadhu, weliba waa mintid, macnaha gabadhu waa macangag ogow. Ani waa jeclaa dumarka saas ah oo haladay gale. Waxaa ka go'an gabadhan.
Go'aan bay leedahay, go'aan qof u dhiman kara wey waxay rabtaa.
Midda kale, naag iimaan leh oo muuqata oo iimaanka micnaha dhaqaalaha xaggiisa naag iimaan leh, xitaa afuruurteeda naabaa saaran, qof daalin camal waaye oo murugaysan, ma fahamta? Wiilka waa wiil.
Maasha Allah.
Wallaahi Daahirow, gabadha hadda qaabka waa lisay, dad waaweyn baan nahay, gabdho waa nala dhasheen, waa dhalnay. Gabadhaas gabadh dhaqan leh oo wanaagsan oo maanta in dumar xaasay noqoto istaahisho wey, oo maanta nin raga maaragtay dee doqon anu garan maayo, laakiin nin raga.
War wiilka waa War wiilkan hooyadiisa u ducayso, wallahi billahi tallah.
Haa, gabadh wanaagsan buu helay.
Agshay 53 sano jira
Waxaan ku dhihi lahaa gabadha ku mitid baan ku dhihi lahaa, dhallinyarnimada jooji.
Hal mar ma hadli karaa?
Waa hadli kadhaa.
Horta abti, aniga waxaa inta maraya ma ahan maaragtay inaan magac ku raadsado ama inaan macnaha social media. Horta qof imaaday sharaftiisa horta way u dhamaatay. Ani maanta sharafteeda dhan asaa burburiyey. Maanta hadda asaga kala tagna xitaa aan kala dhamaan, xitaa nin kale inuu isu damcayo lamaha, sababtoo naag meelaha ka ooynayso jilicsan oo nin ooynayso nin raba malaha. Boqolaalna luuq iga soo qabatay, meel kasta kala joogo, abaayay saan sharaftaada ma ahan, sharaf dhacay kugu tahay, anaga kuu baahan. Ani dadkaas dhan warkooda kuma jiri. Asaga xitaa markaa live-ka imaado ibahdilaya, ma fahan? Dadka cadowga i jibinaya, wuxuu dhahayay naagtanito ah dadka wallahi saaka dadka hadda waxay ay dhahayaan gabadh ayada jecel. Dadkan waxay arkayaan inuu ibahdilaya, live kasta uu ibahdilaya. Markaan soo koro wuxuu leeyahay waan kaa qaada bloga, orod bax, inta ka dega ku oyni. Markaan dego wuxuu iima soo jawaabaya, ma fahanta? Marka aniga maruu guriga soo halaabay, aan soo rafaad, anoo yarta guursaday, maxaa aan soo liisoo silciyey, liisoo rafaadiyey, ma fahantay? Haddana anoo haddana qofka markuu uu maaragtay uu waxba haysanin oo haddana oo reer saboolka soo jeedo guurka maxaa la dhihi jiray, oo anoo haddana reer saboolka soo jeedo waxba haysanin, haddana guurkiisa isagoo waxba sii haysan aan kusii jeclahay. Ilaahay marka subxaana watacaala nin.